Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan doonaynaa inaan trade recap aan sameyno. Maanta waa Talaado, sida wada ogsoonahay. Trade baan qaadanay. Tradekaas aan qaadanay ayaan waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taataabano, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Biaskii suuqa waan soo dhigay. Haddii aad rabtidna biaskaas inaad si fiican u daawatid tradekan, waxaa ku wacnaa lahayd inaad muuqaalkaas aad soo daawatid. Dadku waxay jecel yihiin waxa lacagta ah, laakiin ma jecla waxyaabaha freega ah oo sida cilmiga freega oo hagar la-aanta haddii la siinayo ma rabaan. Okay, lacag haddii lagaa qaadayna waa lagaa qaadaya, insha Allah. Laakiin kusoo dhawow trade recapkeeni. Maanta taariikhdu waa 10-ka bisha labaad 2026-da. Trade baan qaadanay. Tradekaas xalay ayaan ku sheegnay. Halkan saa ujeedo waxaa waaye man made candle ayaa halkan inooga samaysman, waana waxaan ku dhaha wed waa buy ayaan. Arbacada lama gaarin, laakiin Talaada ayaan rabnaa inaan tradeka aan qaadano. Okay, meeshaan marka maxaan dhahnay? Fiiri, daily candlekii Jimcaha waxa uu ku xirmada buy. Wick below toosa 50% noo cadaynaysa in suuqa jiha buy ah uu aadi doono weekan. Waa 7-dii bisha. Goormee? Waa 7-dii bisha. Okay, ayay halkan imow. Marka waxa waa inoo biri iyo wax xiga. Dadka traderska dhabta ah waxa ay daadsadaan shabaagtooda, halka kuwa kale ay iswaalaan, iyagiina la jajabsado akoonadoodiina. Marka be careful, micnaha ardadaas sidaas lagu dhahaya. Okay, kadib maxaa dhaca? Fiiri, haddaad mar aragtid daily fair value gap jabay, ha bedelin suuqa, sug inta uu fursad buy ah kaa siin doono. Sidan ayuu ahaa mar walba. Marka maxaan dhahay aniga? Waxaan ku celcelinayay only waxaan ka buy garan karnaa only discount area 4 hourka. Markaa halkan newsaa soo baxaya. Newskii wuxuu sameeyey rejection. Fair value gapkan uu taabtay, liquiditydan ayuu qaaday. Haddaadan arkin liquidity, adeer, waa kana liquidity. Anaa si fiican kugu calaamadayna. Waa kana liquidityda. Liquiditydan ayuu qaaday. Then candlekan rejection waa la reject gareeyey. 4 hour CRT high iyo PD highgan ayaa noo ballan ahaa. Okay, marka maxaa dhaca? Then maxaa dhaca? Marka fiiri maxaa dhaca kadib. Fiiri, waa waxaa la ixtiraamay 4 hour fair value gapkaas. Marka aad joogtid one hourka, waxa uu ku noqonaya discount area. Discount area waa kana, waa noola ixtiraam. Liquidity sweepkaan sugayna waa kana. 4 hourkii waa la joogaa. One hourka haddaan joognane, wuxuu noogu beegan yahay discount PD array. Okay, aan aragna marka 4 hourka. Marka halkan ina keen. Marka halkaa marka 4 hourka fiiri, eeg rejectionka qaabka loo sameeyey. Fiiri, you have to, waa inaad fikirtaa marka, adeer, waa inaad fikirtaa oo aad fahantaa sababta. Okay, halkan marka fiiri, waxaa la qaaday liquidity A to B dan. Fiiri, one hourka markaa joogno, halkaas A to B noo tahay. Halkan discount inoogu beegnaanay, rejection aa la sameeyey. Intee ku dhiman marka? Liquidityda ku dhiman waa kuwan, waa kuwaana. Kuwaas waa liquidityda ku harsan. Marka shaxda fahan awow. Aye, one hour ka tag, fiiri marka one hourka. Fiiri marka one hourka A to B da aan sheegayo waa tana. Halkaan ay ka bilaabatay ilaa halkaas. Halkan maxay kugu beegan tahay? Marka waa la ixtiraamay candlekii 10 saac. Waa kana candle close by y. Intee loo socdaa? Liquidityga PD ayaa loo socdaa. Sax mase khalad? Okay, dad baa tradekii aan qaadan. Marka why aad tradeka u qaadi weyse? Marka waa kana sababta. Dad baa waxay sugayeen micnaha in kalabarka fair value gapka la imaanayo. Always waxaa fahantaa marka, mar kasto oo aa aragtid candleka 5 minutka uu aad u weyn yahay, candle fair value, micnaha candle xoogan uu yahay, it means lacaga badan ayaa suuqa lasoo geliyo, liquidityga ayaa si degdega loo tegi doonaa bilaa soo laabasho. Adeer, haddaad isdhehaysid micnaha waaye kalabarka fair value gapka tradekan ka qaado, ma ka qaadan kartid, because fiiri, kow waa lagu soo laabtay. Candlekaana sameeyey 35 daqiiqo. Kan candlekaana fair value gap kuu qaabiyey, kanaa kusoo laabtay. Isla kan haddaa qaadi weyda, fiiri kan rejectionka. You have to understand rejectionkana la sameeyey. Again fiiri, another rejection kale mujado. It means waxaa kuu cad marka in previous daily highga loo socdo, macnaha liquiditygaas kaa sarreeya in loo socdo. Mar walba ogow marka, mar kastoo aragtid rejection in la sameynayo, fiiri candlekan wuu soo dhawaaday, at least iqaado ku dhahay inaa iska qaadatidaa lagaa rabay. Kadib SL-kaaga hadhowti soo dhaweyn. Haddii SL-ka lagaa dhaca xataa laa mushkila, si toosa TP-ga loogu dhacay. Marka intaa waa intaa dadkii sugaayey, macnaha dadkii sugaayey dhahayeen macnaha tradeka wuxuu ahaa saan iyo saan. Waa kaa. Marka meeshaas ayay ku dhamaatay. Weekan NFP week waaye. Iska jira tradeska 2RR haddaa hesha xataa farka dhuuqaa tahay. Marka waxaan idin rajaynaa horumar iyo baraare. Haddii aadan soo daawanay muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey, adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa u baahan tahay in lacag lagaa qaato, adeer. Kheyr idin dhaafay, amaan Allah.